Daawadayaal, waad salaamantihiin. Halkani waa Kalsan TV iyo anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Sheekh. Kusoo dhawaada barnaamijka adeega bulshada aynu kusoo qaadanayno kobaca qoyska iyo bulshada. Ay maanta marti inoogu tahay mar kale Sacdiya Ladan. Sacdiya, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waa aan dhowahay. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ood iigu soo dhaweysay programka.
Sacdiya Ladan waxay halkan ka bixisay barnaamijka hadda aan idiin soo wadno qeybihiisii koowaad iyo labaad. Waxaynu u gelaynaa qeybta saddexaad ee ku saabsan kobaca qoyska iyo bulshada. Haddeer waxaan kaa codsanaynaa, Sacdiya, inaad na soo gaarsiiso qeybtii u dambeysay si markaa aan ula qabsano middan, inaad naga siiso wax yaroo hordhaca.
Waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan ood iigu soo maarkin dhaweysay kobaca qoyska iyo caruurta. Waxa aan ka hadalnay wiig horeeto waxay ahaayeen afar shay oo maarkin oo loogu talagalay in laga kobciyo caruurta, oo ahaayeen korka jismiga, maskixiyan iyo ma arkinno waxyaabo ku saabsan dareenka qofka iyo ma arkino alla ka cabsiga ayay ahaayeen. Afartaas ayaan soo qaadanay.
Okay, waa ku mahadsan tahay. Haddeerna waxaan u gudagalaynaa qeybta saddexaad iyo afraad oo markaa isla socda.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku hormaraynaa horta qaybta saddexaad. Waxay ma arkino ka kooban tahay laba qaybood. Waxaan ugu hormaraynaa waxaa waaye horta qaybta ku labaad waa macni dhiiribi. Qaybta saddexaad waa qayb ku saabsan waxyaabahan la yiraahdo jismiga abuse-ka iyo waxyaabaha maaragtino factorka ah oo maaragtino ka yimaado violencega iyo waxyaabahaas. Marka waan kor maraynaa. Horta markii ugu horeysa markaan cashirka live u dhigayno, waxyaabo badan ayaan in-depth u qaadanaa oo waan sii dhex galnaa oo discussion iyo waxyaabo badanaa jiro iyo confidentiality iyo waxaas. Laakiin hadda maadaama aan TV joogno, waan kor maraynaa waxyaabaha maaragtino waxaa la yidhahdaa factors that contribute family violence. Marka waa waxyaabaha keena in familiga uu violence ka dhex imaado. Marka waan kor maraynaa, kabacdina maarkino insha Allah waan maarkino kasii gudbi doonaa hadii la yidhahdo.
Okay, waa ku mahadsan tahay. Hana iloobin inaad noo soomaaliyeyso ereyada Englishka.
Mar walbaba maarkino waa igu haysataa, waa laakiin waan ku soomaaliyey. Laakiin adiga waxaad taagan tahay ma soo dhexgelin kartid.
Okay,
Waxaa laga wadaa yani waxyaabaha keena in waalidi yani familigii meel isla deganba inay dhibaato ay ka dhex dhacdo. Waxaa kamid ah child abuse-ka, markii iyo neglect, oo labadaasuba micnaheedu uu yahay cunuga oo la jir dilo ama maarkino la daayaco. Waxyaabaha maarkino kaleeto oo aad iyo aad ay maarkino family violencegiisa keena waxaa ku jiro iyadana domestic violence. Domestic violence haddaan fasiro, waxaa la yidhaahdaa yani min wixii dhibaato oo ka dhex dhaca familiga. Waxa kaleeto le marka aan ma arkino iyo wax kaleeto hadda aad iyo aad usoo kordhay oo aan waagi hore ku badnayn ma arkino wadanka, laakiin hadda aad iyo aad usoo batay oo la yidhahdo elderly abuse, oo ah dadka waaweyn in yani min la jirdilo.
La jirdilo.
Ha.
Okay.
Taasna marka waa kormarkeeda. Waxaa kaleeto jiro waxa la yidhahdo connection of violence oo ah isu keenayo waxaas oo dhan. Marka waxaas oo dhan waa interconnect wax la yidhahdo, waa isku xiran yihiin. Qofka haddii uu domestic violence dhex galo, waxay soo dhex galaya child abuse.
Okay.
Haddii uu child abuse ku jiro oo ama elderly markin qof dadka waaweyn abusekiisa ku jiro, wax dhan way isku xiran yihiin.
Mhm.
Waxaasna waxaa maarkin oo ka dhasha oo aad iyo aad ay dowladda lacag badan ku bixisaa waa depression iyo suicide wax la yidhahdo, oo ah yani qofkii inuu moraalka ka dilmo haddii waxaas ay dhacayaan familiga dhexdiisa.
Haddii carruurta markaa ay ku dhacayso, maxaa markaa ka dhalanaya?
Marka Sidoo kaleeto yani min waxaa ka dhici karto in ciyaalku ay iskuullada markay tagaan hadhow la yiraahdo yaa ku taabtay, waxyaabahaas oo ciyaalka dadka laga qaato. Haddii xitaa aan ciyaalka lagu sameynayn oo dadka waaweyn ay isku sameynayaan, ciyaalku waa sheegayaan dadka, marka way sii gudbaysaa waxyaabahaas. Marka waxay keenaan depression iyo dhibaatooyin badan ayay keenaan.
Mm. Wax yar haddii aan meeshaas aan ku hakano, waxaa dhici karta waalidkii inuusan aqoonin wax kale uu suubiyo. Maxaa markaa aad kula talin lahayd?
Waxaa jiro serviceyo oo waxaa jiraan oo local governmentiga ay bixiso oo dadka ma arkin oo la shaqeeyaan waxyaabahaas ayaa jiraan, ayagoo Soomaaliya jiraan, ayagoo cadaani jiraan, luuqad walba ay ku baxaan. Marka waxaa jiro hadda sida hadda programkan aan hadda aan sameynayno oo korbiska qoyska, waa waxyaabaha loo soo diro dadka domestic violence iyo waxyaabaha soo dhex mara si ay u ogaadaan in ay dhib u tahay ciyaalka xataa.
Okay, marka waalidkii waxa ay u noqonaysaa tool ama adeeg uu isticmaalo, uu ku bedelo ushii iyo garaacii iyo inuu jismiin caruurtii uu ciqaabo.
Uu dhaawaco. Haa.
Marka waa okay, garanay. Waa barnaamijkan ayaa guud ahaan ayaa wuxuu yahay mid u noqon kara wax lagu bedeli karo ushii iyo jismi ahaan in ciyaalkii markaa loo ciqaabo.
Sax, it's funny inaad markaas horta aad iyo aad u sheegto qaybtaas. Qaybta kaleetoole oo labaad oo yani min aan geli doono oo lessonka saddexaad ku jirtaa waxay tahay wax la yiraahdo disciplineka, oo sidii ma arkino cunuga aad u tababari lahayd si uu ma arkino aadan u dilin. Marka waxaa jira wax la yiraahdo horta marka horeetoole u sheeg, yani first and then aa la yiraahdaa. First and then waxaa laga wadaa kowda horeetoole markaad discipline garaynaysid oo leedahay cunuga waxaana samayn, Ahaa, anshax wanaagsan barayso, waa inaad tiraahdaa kowda hore horta marka ugu horeysa waxaan kaa rabaa inaad let's say example oo kaleeto, markaa rabtid inuu homework sameeyo oo kaleeto, waxaa laga rabaa inaad tiraahdo marka ugu koowaad waa u sheegay kowda hore homework sameey, dan kabacdi ayaan waxaas kuu ogolaanaya inaad TV fiirsato ama inaad ciyaarto ama game.
Aad anshax wanaagsan barayso. Mhm. Mhm.
Haddii uu kaa diida markaas ayaa waxaa la isticmaala wax la yiraahdo ignore.
Mm.
Ignorekan waxa waaye waa inaad maaragtin oo aad bedesho codkaaga, tiraahdo waxaan aniga waan kuu diray, yani waa firm noqotood u qoqosli aad ama ka move garayso meeshii aad taagneed oo tiraahdo "I'm serious, waxaan runa iga tahay, sameeyaan ku dhahay sameeye."
Mm. Mm.
Qof
Inaa u tusto shaqo guri oo kale, marka guriga wax ku baranayo kale hadduu qabto, inaa markaa abaalmarin siiso.
Mm.
Hadduu qaban waayana inaa u tusto inaa aadan ku faraxsanayn waxuusan aad ka xun tahay dhihi lahaa.
Ha.
Inaad siday aad tahayba inaad u tusto.
Sax. Clear instructionkii hore oo aan soo marnay oo ahay qofka in la siiyo jid hadal toosan oo hadal ma arkin fasiixa ayaa waxay tahay waa inaad tirahdaa kowda hore waxaan kaaga baahnay.
Okay, waa inuu uu fahmaa.
Inuu fahmaa inaad marka hore toole aad instruction siinaysid ood siinaysid jid toosan, aad leedahay kowda hore waxaan kaaga baahanahay inaad waxaan qabato, kabacdi ayaan maaragtininoo ku siin doonaa wixii aad rabtay inaad abaalmarintaada.
Mm. Mhm. Abaalmarinta.
Waxaa kaleeto loo jirta markaas wuu fahansan yahay inaad amarkii uu qaadanaa.
Mm. Amarka aad.
Waxaa laga rabaa wejigaaga inaad isbedeli karo oo haddaad serious tahay aad serious wejiga ka dhigi kartid, haddii codkaaga aad bedeli kartid inaad codkaaga bedeshid.
Mm. Mhm.
Wixii sida adigu rabtay inaad u sheegto inaad u sheegto.
Mhm.
Dan kabacdi markaas waxaa lagu leeyahay, dan waxaa loo dhahay waxay tahay kabacdi ayaa markuu sameeyo ama hadduusan sameyn, hadduu sameeyo waxaa lagaa rabaa straight away inaad u siiso abaalmarintiisa oo tiraahdo "Maasha Allah, waa qabatay waxaagii, waa kana."
Mhm. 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 Ah, intaad intuu iloobinba waxaa loo siinayo abaalmarinta.
Ilaa intuu ilaabin, haa. Haa.
Okay, waalid waxaa jira dadku way kala duwan yihiin. Waxaa dhici karta inay jiraan waalidiin iyo carruurta dhaqan ah in waalidkii uu u tuso cunugii inuu uu carruurta waxaa jirta inay waalid ku qasbaan inay ay siiyaan abaalmarinta iyagoo waxba galabsan, iyagoo waxba suubin, oo faa'iidadii waxba aana maaragtay amar iyo waxba qaadan.
Ay. Ay.
Marka ay ereyga ku celceliyaan si 10 mar ee ay gaarto waalidkii inuu give up subiyo, iska siiyo, uu yiraahdo war waxa naga qaado.
Hadda markaas waa taasna waxay keenaysaa markuu dhowr jeer badiyo hadalkii inaad siinayso.
Taasoo kale maxay Ah,
Waxaa lagaa rabaa inaad isticmaashid methodkan ah kowda hore oo u sheegay kowda hore soo samey kan, dan waa ku siinaa.
mm,
Qofka marka maa jiro qof maa jiro oo un rabin in wixii uu rabo uu qaato.
Ma jiro.
Oo sameyna oo kowda hore haddaa ku celisid, kowda hore waa ku siinaa.
Mm.
Haddii uu warka sii badiyo ka dhaqaaq meesha.
Hadduu 10 ilaa 100 gaarsiiyana?
Dhego is dhegeyso, ignoreka waxa la yidhahdo waa saas, waa inaad dhegeysataa.
Okay, waa fikrad fiican waay, maasha Allah.
Waa inaad dhegeysataa oo aad isbedelin oo tiraahdo "Ah, ah."
Okay. Ah, ma soconayso.
Ah.
Okay, waa fahnay, haye.
Qaybtii saddexaad halkaas ayay ku dhamaatay. Cawada aad ayay short u ahayd maadaama aan normally marka aan dhigayno ay tahay wax live ah oo confidentiality inta ma dhexgeli karno.
Mhm, mhm, Kalsooni khaasa leh.
Yani min Waxyaabahaas oo kale talageli karin.
Aana la sheegi karin wax ka dhexeyn. Ah.
Marka qofkii doonayana hadda kolley wuxuu la soo xiriiri karaa TV-ga, meelaha aan ku dhigno ama charity-ga iyo meesha aan ku sameyno.
Mm. Haddaan fahnay waxa waaye arrimahan waxay aada ugu fiicnaan lahayd in qofka muxuu ahaa u baahan in arrimaha laga caawiyo inuu isaga shakhsiyan uu u yimaado oo lagala hadlo oo maaragtay loo galo wixii oo khaasatan halka laga sheegi karin oo kale kaysaska noocaas oo kale ah.
Mm. Ha.
Marka inta hadda aad sheegtay waxaan u malaynaa inay tahay hordhac oo waxa ay noqon karto.
Hordhac waaye iyo wixii uu cashirku ku saabsan yahay, si aanan maaragtay wixii kale oo ka sii duwan aanan isu dhexgelin.
Ah, okay, waa fahmay. Weli barnaamijkii adeega bulshada ee Kalsan ayaan dhexda ugu jirnaa. Aqoon kororsigii kobaca qoyska iyo bulshada qaybtii waxaan maraynaa saddexaad ayaan hadda waxaan u gudbaynaa qaybtii afraad. Waa casharo isla socda, ma aha kuwa kala qaasa oo hadba mid markaa aad daawato ama aad la socoto ku anfici karo. Waa inaad wax oo dhan aad wada heshaa si aad u wada fahanto sawirka guud.
Sax.
Qaybta afraad u galnaa.
Intaana u gudaha gelin ayaan waxaan leeyahay qofka qaybta koowaad fiirsaday wuxuu fahmi karaa programka wixii uu ku saabsan yahay, because introductionkii marka aan sameynayno oo horodhaca aan sameynayno ayaan dhex galno wixii inta ay noqon doonaan.
Mhm. Mm.
Dan wiigii labaad, dan wiigii saddexaad, wiigii koowaad, yani waa isdaba socdaan.
Guud ahaan, yeah.
So hadda cawada waxaan isku sameynaynaa wiigii saddexaad iyo wiigii afraad.
Mhm. Mhm.
Marka isku daya inaad la socotiin wiig.